Aan lugooyo iyo dhibaato ahayn, dad aan kuu naxayn, kula jinsiye ahayn, diin hadda rabaan kula haysan. Sababtoo qof adiga adoo muslim shahaadana ku dilaya, de isku diinba ma ahidin. Qorshayaal kale waxaa arkaysaa 19 jinsiyadood kala wata, waxay ku soo galeen iyo sifo ay ku soo galeen midna aan la aqoon. Dhallinyaradeenaba baagamuuddo ah, waxay qabtaan aan la jirin, derbiyada fadhiya. Ajaaniibtii baa magaalada qabsatay. Cid hadda ka hor haddaa dadka moodaa inay baraarugayaan. Marka waxaa weeye, ninka ajnabigaa horta sideeda laba meelood buu ka soo galayaa. Wuxuu ka soo galayaa aeroboorkaas iyo dekeddaas. Hadduu lu soo marana kastanada waxa jira dee dawladdu leedahay. Aeroboorka waxa waaye waxaa laga qaadaa waxoogaa yaroo fiisa dalku gala oo lacag yar oo risiida markaa loo jaraayo. Waxaa laga yaabaa inay 6 bilood ugu qoran tahay, 6 sanana uu dalka joogo. Wuxuu ka shaqaynaya aan la dabagelin, wuxuu qabanaya aan la dabagelin. Isla markaa qof hal qof oo agency oo ajnabi ah wuxuu keensanayaa intaasoo bilaa sharciya haddii rabaan oo dalka iska joogo, isaga ku dul nool. Guryihii waxa weeye, hoteelladii kulli iyagoon sharci la weydiin ba iska degan yihiin. Sida anigu waxaan odhan lahaa, hotel markii laga kareynayo qofka baasaboor waa inuu wataa ajnabiga ah oo baasboor laga dhigaa. Wuxuu ka shaqaynaya la og yahay, wuxuu qabanaya la og yahay, danta u yimina la og yahay, dawladdu la socoto, shacabkuna ku baraarugsanaadaan qofkan ajnabiga ah muxuu yahay, dawladdu ma og tahay, muxuu qabanayaa, muxuu ka shaqaynayaa. Laakiin innagu haddaan bele kasta hoosta isu soo gashanno, da masas bay nagu noqonayaan, masaskana innagana cunayaan. Maanta waa aragtaan ciidamadeenna geesiyaasha ah ee buuraha ka dagaalamaya, waxa cunaya oo maalin kasta qarxinaya waa dad ajnabi ah, dalkan aan u dhalan. Dalka yaga waxay ka soo dooneenna ma naqaan, waxay ka qabanayaanna ma naqaan. Waxba annagoo kama wadano ciiddayada, waddankayaga baanu joognaa. Ha nooga baxeen dadka ajnabiga. Dowladda waxaan ka codsanayna dadka ajnabiga inay naga saaraan. Annagaa isku filan. Ajnabi waxa weeye waxa ay noo tarayaan maanta iyo wax noo qabanayaan midna ma jiraan. Aan lugooyo iyo dhibaato ahayn, dad aan kuu naxayn, kula jinsiye ahayn, diin hadda rabaan kula haysan. Sababtoo qof adiga adoo muslim shahaadana ku dilaya, de isku diinba ma ahidin. Qorshayaal kale u
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.